Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ciidankaasi sida ugu dhaqsaha badan oo maarata loo qalabeeyo oo baahidiisi loo tiro, sababtoo ah dulqaadkaa ka dhammaaday ciidankan. Meel ay aadayaan ma lahan, waddankooda ay joogaan, laakiin askarigii 6 sana oo bilaa xuquuq ah dhufeys ku jiro dagaalamahayo aan meel u cararaynin intaasi maarata askari maanta oo Soomaaliya.
Maaragtay dulqaadkaad yeelateen. Ciidankan waa 300 iyo wax la jira iyo 50 ku dhowaad oo qoryahooda haysta, tababar qaatay, wax walba sameeyey, keliya ka dhiman xuquuqdoodii iyo taakuleentii ay u baahnaayeen in la siiyo. Waa la socdaa inaad magaaladan 60 kilomitir meel u jirta aad ka soo dagaalantaan oo maaragtay dadkiina iyo deegaankiina aad difaacdaan, ilaa Yaaq Baraawe, ilaa Kurbaan, ilaa Misr, ilaa meel aadan ka dhicin, maaragtay magaalo aadan gaarin malaha. Marka xuquuqdiina insha Allah dowladdana halkan anoo idinla taaganan codsiga idinka aad jeediseen aan idinku kaalmaynaa oon leeyahay ciidankan waxay mudan yihiin xuquuq mahane ka ziyaaday mudan yihiin, leanno waa ciidan habeen imaan dagaal ku jira, hadday dhufaysyada ku jiraan. Inta hadda inta fadhida mahane 10 jibaarkood waxay ku maqan yihiin aagii hadda ku jiraan.